Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye marxuumiintii Agabar ku geeriyooday. Ilaahay sabirgiiba inaga wada siiyaan leh dhammaantiin. Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa salaanta la dhaafay oo dadku aad u falaqanayaan inamada dhintay mid ka mida walaalkii. Si kale ulamuu dhaafino, xumaan kale ma jirto, laakiinse madaxweynaha wuxuu ku canaananayaa nimanka dhibtaa geystay shirkadda ah. Madaxweynihii qarankaaga ku saxeexay ee shirkadda meesha soo dejiyey baad ahayd buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirana, waar mashaariicda kalead bixinayso, Cabdiraxmaan, adiguna naga hubso. Marka shariikadaha wax layska siiya ay moodaan inay yeesheen, ay yidhahdaan digreeto madaxweynahana lagu siiyey, qaladaadka halkaa ka dhaca waa kaa salaanta laysla dhaafaya Kenya. Mid kalena waanu sharaxayaa dadka oo cajiladii asaaka duuba hadalbaa ka soo noqday. Dadka waxaad mooddaa sharciga inayna fahansanayn. Xusbiga Kulmiye waa runtiine waxaa murashax ka ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa weli musharax ka ah. Weliba xeerku wuxuu odhanaya waa markiisii labaad. Haddama garateen, ilaa inta shir golo dhexe oo xusbigu leeya la qabanayo, shirweynaha imika soo socda maaha, waa ku golo dhexe oo lagaga arrisanayo murashaxnimada Muuse, ma u sii daynaa mise codsiinaa. Sidaas leeg buu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana xusbiga Waddani murashax uga sii yahay weli. Xagga dastuurka wax hoose lagu heshiiyeyna kama sheekeynana, wasiirkuna wax hoose lagu heshiiyey kamuu sheekeynino, waaba wasiiro, waanu xeer ku hadlaa weeyaan. Marka nimankii waxaa arkaya Muuse Abakaro aad u faraxsan. Istajiye, istajiye, Xirsi nin tegaya maahe, nin saa ku tegay ninkaa gaabani allowna ahayn. Anaa idinka ogtahay, bad baanad gashana, liiska hore waad wada gashay saad u dhantiidiin. Markaa Xirsi nin saa ku baxaya maahee, isdiiwaangelisana istejiyaan le leega ogya.